Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Sheekh Cabdilaahi Axmed ayaa habeenkii xalay ku soo xidhay magaalada Burco dacwad diineed socotay muddo toddobaad ah oo ay culimmada ugu waaweynee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay si wada jira uga wada qayb qaadanayeen. Dacwadana dhinaca diinta ee magaalada Burco ka socotay toddobaadkan gudihiisa oo lagu qabtay masaajid ku yaala bartamaha magaalada Burco oo loo yaqaano Masjidulmadiina ayaa waxaa loogu magac daray "Ha loo cararo xaqa Eebe", oo u taagan aayad ka mida Qur-aanka Kariimka ah. Dacwaddan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka mida culimmada magaalada Burco, isla markaana si sanadla ah loogu qabto gobollada Somaliland, ayaa waxaa muddadii uu socday lagaga hadlayay mawduucyo kala duwan oo dadka muuminiinta loogu yeedhayo xaqa ah, isla markaana lagu baraarujinayo dadkaasi inay ka dheeraadaan xumaanta. Halkaasi oo ay ka qayb galeen culimo ka kala yimi gobollada Maroodijeex, Togdheere, Sool iyo weliba gobolka Sanaag. Wasiirkana diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil oo xidhitaankii habeenkii xalay ka hadlayay munaasabadaasi ayaa waxa uu xusay inay tallaabadan ay tahay buuri mid ay ka faa'iidaysteen dadyow badan oo ka qayb qaatay dhegaysiga dacwaddaasi, islamarkaana waxa uu si weyn ugu duceeyey culimmadii juhdiga ku bixisay gudbinta iyo diyaarinta mawduucyadan kala duwan ee dacwadda. Sidoo kalena waxaa isaguna xidhitaankii dacwaddaasi ka qayb qaatay kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo soo dhoweeyey wakhtiga la geliyey dacwaddaasi. Waxaanu ballanqaad ku sameeyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa gobolku, ay gacan siin doonaan barnaamijyada diiniga ah ee noocan oo kale ah. Dacwaddan oo inta badan sanadlaha ayaa waxaa ka mid ahaa culimmadii ka qayb qaadatay muddadii toddobaadka ee u socday Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Ciise Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Baasha iyo weliba culimad badan oo kala duwan. Yuusuf Ibraahim Warsame,